Dheer oo xeebta. Anugu dhulka juqraafaan, dhulka Soomaalida aad baan u kala aqaanaa isay u kala degto. Marka horta in adeer anigu markaan dee aanan yooyootamin oo aana dhihin dhulka ma degtid iyo waxaan anigu horta dee arrintaas waa wax cid walba ogtahay. Gobolka sida loo wada degan yahay arrin maanta laga doodaya maaha. Gobolka sida loo degan yahay waa sidaas: saddex meelood marka loo qaybsho, laba meelood reerka Hartiga la yidhahdaa degan, meella waxaa degan reerka Garxajis la yidhaahdo majority meesha ka ah, iyo reerka Habar Jecla iyo dad yaryaroo kale oo Soomaaliyeed oo la degan oo dhinac walba dhex degan. Tan magaalada baa timi. Magaalada marka laba loo qaybsho, niyow, in iyo xoogaa, in iyo bar, in iyo adigu nus reerka Hartiga la yidhahdaa degan. Weliba reerka Hartiga markay noqoto, markaan tiisaba u raaca, Hartiga markay noqoto reerka Naaliye Axmed la yidhaahdaa u badan oo degan. Reerka waa marka Harti iyo reer Shasax waxa loo qaybsadaan ka hadlaya. Haddii ukaadi niyow, ukaadi adeer gacali. Markay noqoto Garxajis iyo markay noqoto Garxajis iyo Hartina, waxaan soo isu soo haraya oo majority-ga magaalada noqonaya waa reerka Muuse Ismaaciil uu sheegayo iyo reerka Naaliye Axmed la yidhaahdo. Nabadana in adeer anigu been ka sheegi maayo, nin weyn baan ahaye.
Warsangeli maxaa waxaa kaga badan Naaleeye Axmed baad leedahay miya? Saas?
Magaalada gudaheeda, marka magaalada gudaheedaan ka hadlaya. Laakiin markay noqoto deegaanka weyn, Hartigu waa kusii kala badan yaho. Deegaanka weyn markay noqoto, Hartiga gudihiisa majority-ga Warsangeli baa ah. Marka runta laga hadlayo, waa marka Hartiga gudihiisa laysla sii aado, majority Warsangeli baa noqonaya. Waa Hartiguna saa wuxuu sii kala qaybsanayo.
Laakiin Naaleeye Axmed kaga badan Warsangeli.
Waa sida Waka waa sida saxda oo aan beeni ku jirin oo magaalada loo degayan. Anigu wax uga hadlayaa ee dee rag iska celin iyo ma raba wax beena oo iska khiyaaliya inaan ka hadlo. Magaaladu horta waa sidaa, deegaankuna waa sidaa. Ukaada inaadeer gacaliyo, deegaankuna inaadeer waa sidaa.
Warsangeli way
Marka annagu inaadeer horta annagu Garxajis ma aanaba kala gurinba oo ma aanba oran Habar Yoonis ma aana orana. Meesha waxay taagan waxaa loo wada hadlayay Garxajis iyo Harti. Dadkan la gurayna Dhulbahantiya Warsangeli looma kala gurina, magac Harti baa lagu qaaday. Annagu marka horta inaadeer waxaanu ku hadlan midaanu ku hadlanno oo aanu annagu yacni xeerinano, cid kale maanta meeshaan kuma aana xeerinayno, waa reerka Garxajiska la yidhaahdo. Dhowr sababoodna waa sababaynaya aanu ku xeerinay. Isfahan aanu reerkan isyara fahanno, waxyaalo badan oo na dhex maray aanu ku heshiinay, oo oday dhaqameed isfahmo aanu wada leenahay, oo marka meel Garxajis iyo Harti isugu yimaadaan wax lagu wada qanacsan yahay lagu kala tago oo heshiis ka dhaqan galo, taa waa ku xeerinanay. Oo inaanu dee inaad annaga xeerna qabtoo la dhaho nimankii Harti baa Garxajis yacni ku axdi furayoo in yacni ceeb ka carar baanu nahay, inay ceeb nagu dhacday cabsi ka carar ma nihin, oo raggu xeerinayo qowl xeerinayaanuna. Mid labaadna inaadeer waanu ku xeerinayo, maadaama nimankan Garxajis dhibaatooyin badan ku furan yihiin, mid siyaasadeed iyo mid maxay ahaytoy siyaalo kale oo loo dacaydaynayo baraha bulshada looga caayayo. Waxaanu sinuniyow nimanka waa gobguni rufase, nimanka ha ka dega bal horta intay waxaan meel iska saarayaan oo ay tanaasul iyo wanaag aanu iyaga u samaynana aanu magaalada sidaas bannaanka uga joognay. Waa marka reality-ga laga hadlayo ee cabsi aanu Ceerigaabo ka baqanno ama Ceerigaabo waa laydinka leeyahay bannaanka kagama joogno. Waa marka reality-ga laga hadlayo saxda ee magaalada waxbaanu xeerinaynaa, dhaqan baanu xeerinaynaa. Reerkaa Garxajis waxyaalo badan oo iyaga laftigooda ay noo xeeriyeen baa jira, oo markii hadda dagaalka gobolka Sool nagu socday, niyow reerkaa raggooda, dadkooda waxgaradka ama culimmadoodu si saxa oo Soomaalinimo leh oo wanaagsan bay noo taageereen. Annaguna maanta inaannu reerkaa waxyaalo badan ugu dulqaadanno waa wax annaga waajib nagu ah, maadaama reerkaasu ayna taageereen oo ay Soomaali oo dhan u caddeeyeen inaysan dagaalkaa ka mid noqonayn Sool oo aysan ku jirin. Askari dee lasoo qortay inaad meel walba waa ka dagaalamaa, oo waxa weeye dee iyada loo qiimayn maayo. Ummadda waxaa lagu qiimeeyaa cidda markaa ummadda u ah samataliska u ah, waxgaradka u ah, nusdambeedka u ah. Haddii cidda wax laga soo doono, cidda wax ka bixisaa baa lagu qiimeeyaa ummadda. Saasaana Soomaalidu wax ku qaybsan jirtay, saasaana dhaqanku ahaa. Marka inaadeer annagu reerkaas waxyaalo badan oo aanu xeerinanay baa jirta, oo nasabnimadanu ka mid tahay, waxyaalo badan oo dhaqanoo jira ka mid tahay, Soomaalinimadu ka mid tahay. Inaadaru reerkaas dadka kale say u arkaan waa yeelkadooda, laakiin annagu reerkaas waxaanu u aragnaa reer aanu meelo badan isku qaadan karno. Waa marka reality-ga laga hadlo, waxyaalo badan baan isku qaadan karnaa. Reer heshiiska marka lala galo si fiican uga soo baxay ahaayeen, oo heshiisyo badan oo aanu gallay baa jirto ilaa hadda taagan oo dhaqan galay, oo si wanaagsan oo laysu dhex maro, loo kala ganacsado oo laysu ehelsadaa jirta. Xeerar badan oo soo jiray baa jira. Taariikhda waa maguuraan, taariikhda wiilashan yaryaroo ordaya dib ugu laabta dheh. Marka ninka marka in adeerow nimankii waxaa moodaa haddeer wakhtigan xaadirka niyow inay si badan uga baahday, waana sida ay iyagu.
Ama iyaga ha ka noqoto ama sida loo arka ha ahaato. Waxyaalo badan baa nimankan ka hoos baahay oo waxay ahayd maanta at least bal wax kastaba ha ku dhacaana inaan dadka Ceerigaabo, maadaama meeshii ay magacii Somaliland hadda calankii Somaliland magaalada ka taagan yahay, ciidanka joogana uu kii Somaliland yahay, dhinaca iyagana uu yahay dad shacaba waxa degani aan ciidan naga joogin. Waxay ahayd maadaama iyagu mas-uuliyiintii magaalada u badan yihiin oo joogaan, inaadarow sidii dhaqanku ahaan jiray, gobonnimaduna ahaan jidhay, soomaalinimadu ahaan jidhay, inaan dadka marka aad adigu u talisid aan lagaala hoos bixin. Maanta Laascaanood nagalama hoos baxeen. Hadday sida Ceerigaabo aanu annagu maanta joogi lahayn, waan hubaa inaan nin Garxajisa maanta nagala hoos baxeen, Majeerteenna nagala hoos baxeen, Warsangelina nagala hoos baxeen. Waa wax xaqiiqaada aan hubo. Marka aniyo waxbaanu xeerinanaaye, reerkii waxaan moodaa inaan waxaan xeerinanaa aysa arkayno caadifad yaroo naago meelahan qurbaha joogo cayr qaatoo wareeray iyo ciyaal qaaqlayaala reerkii gebigiisiiba bajiqiyey oo TikToker aadba moodaa inay soo dhegaysanayaan oo Yusra Hartiba iyo wax yaroo misqaala daratiyo qof sarkhaara uu meelaha ka leeyahay baa gebigoodiiba reerkii bajiqiyey. Waa marka runta laga hadlo. Marka waxaanu lahaa warniyo reer dhaqan la ahaydeen, reer nusdambeed la ahaydeen, reer ismaqla ahaydeen. Soomaalidu markay Isaaqa xamanayso waxay odhan jireen niyow Isaaq waa Garxajis iyo baaba. Waa marka runta laga hadlo.
Way
Markaa niyow dib isugu laabto. Haddaydan anigu hadalka dhinaca gobnimadan ka eegaya, haddaydan maatadan iyo dadkan idinla degan aydan xallin karayn, ilmaadarayaalow annagaa xallinane, wakhti baannu idiin qabananaaye. Wakhtiga ama ku soo jawaaba, waxaad tidhahdaan war Hartiyow carruurtiinni iyo maatadiinni magaalada laga rartay soo ceshada, ama waxaad tidhahdaan Hartiyow dadkii waa idiin soo celinanaa, waana magaaladoodii baanu ku soo celinanaa.
Waa maasanta.
Hadalka anigu gobonnimadaan ka raacaya waana ka baxay, dadkaa kalena sii.
Kaa dhig.
Haddaba dadka kale u qaybi, dadka kale. In badan baan
Horta laba su-aalood baan uga jawaabaya Mawliid oo keliya.
In badan baan beedka taagnaa.
Labada su-aalood waxa weeyaan waa horta haddii meesha dhibi dhacdo ama uu dagaal dhaco ama laba jabhadood ay islaayaan ama dowlad iyo jabhad islayso, horta mar walba qolada guulaysata ayaabaa heshiiska qorta.
Waa garta.
Niyow heshiiska annagaa meesha keennay. Waddanka markaanu qabanay heshiis baanu keennay meesha. Heshiiskaanu keennay wuxuu ahaa dee waddanka heesara baa qabsatay, Soomaaliya ka saartay. Heshiisku wuxuu ahaa maadaamay dadkii meesha degaan ku yihiin inaan gobonnimada laga raaco, dadkii nabad lagu soo celiyo, aan nabad lagu wada noolaado. Kow horta kaasuu heshiiska qodobka ugu weyni kaasuu ahaa. Tan labaad ee meesha uu keenay uu yidhi, horta ninkan waxay caddaatay inaan nin reer Sanaag ahayn, maadaamuu yidhi gobolka magaalada Ceeri Gaabo Naaleeye Axmed baa ugu badan. Horta taa been buu ka sheegay. Nimankii Warsagelina way soo qabsan doonaan daaqadda. Naaleeye Axmedka lagu sheegayaa afar ama shan guri oo aan anigu leeyahay bay degan yihiin. Kow taa halkaa idhig. Gobolka nimanka nala degan ee degaanka nagula ahaa niman Warsageli weeyaan. Nimankaas heshiiska la galay.
Muud yar galan kula macnaha ninkan yarkaada, ninkan wuxuu yidhi Ceeri Gaaba marka ay tahay gudaheeda Naaleeye Axmed baa ayaa ugu badan buu yidhi, ma garatay? Laakiin
Warsangeli soo qabo, weydii bal arrinka. Aniga habay weydiin bay waaba la yaabanayba kelmaddan uu ka dhawaajiyey.
Hadalkaaga wada waay, waan weydiin doonaa.
Hadalkaygaan kusoo noqonayaa. Mar walba qolada guulaysata ayaa heshiiska dejisa iyo shuruucaha lagu dhaqmayo. Anigu ninkii guulaystay baan ahaa, ninkii 31-ka sano heshiiska looga dambeeyey buu ahaa. Dee niyow nimankan Dhulbahantana, niyow dadku idinku ma taqaanaa, reer galbeed baa tihiin, annagu waanu isnaqaanaa. Nimankani gobonnimo iyo waxbuu ka sheekeynaya. Nimankani wallaahi baanay gobonnimo aqoon, xishoodna aqoon, indho baqay leeyihiin. Indho baqayaan laguma eego, ma garatay? Waxay Ceergaabo way ogyihiin hadday xabad qush ka siiyaan in meel la ogyaa la isla tegayo. Taa halkaa idhig. Tan labaad uu kusoo noqnoqonayo mar walba leeyahay gobolka Sanaa, gobol magaalada Ceerigaabo waa sidan, waa Naaley Axmed baa ugu badan, waa kelmaddaa 100% anigu ma beeninaye. Nimankii Harti ee Warsangeli soo qabo, iyagaadna weydiinaysaa. Hadalkan halkaasaa kaga baxaya.
Warriga ka bax, ka bax, ka bax. Anaga arrintaa ka hadlayna, Allah ku barakay, ilaa maanta hadal ku rafatay niyo.
Waay sida.
Warriyo Mawlidow, waxaa la
Waa Muse Ismaaciil iyo Naaley Axmed.
Waa Muuse Ismaaciil Ali Axmed weeye, ma garat?
Cid kale ma jirto.
Mawlidow, dooda dhex ka dhigo. Aniga nin Majeerteen oo Boosaaso degan waxay i weydiinay, nin Warsangeliya soo qabo.
Horta inaan waa siinayna Warsangeli.
Maya dee, ninka hadalka u daa, ninka hadalka u daa.
Ilaa uu wallahi si daacada u hadlaya.
Ninkan Muuse Ismaaciil baa
Dhegeyso, magaalada marka laga hadlo anigu waxna waxa weeye mataqaanaa dee rag iska dhici weeye, waxna waa wixii Ilaahay ku weeya ka sheegay, ma garat?
Haye.
Magaalada qabiilo badan baa degan.
Oo kusoo qabanaya.
Oo Ceergaabadii horaa, ma garat? Laakiin markii laga Warada dhulka khayr Allah ku
May maqlaysaa?
Ninkan ha dhameeyo, sugiyo.
May maqlaysaa, Sultan? Sultan, may maqlaysaa?
De ninkaasaa siiya hadalka, ninkaasaa haysta.
Yaara hadlay daaya idinkoo raalliya. Marka aniga Moolidow
Horta ninkan abtiga loo yahay hadlaysu waan gartay. Magaalada waxaa Ceeri Gaabo, Naaleeye Axmed iyo Muuse Ismaaciil oo qura degan, Habar Jeclo ma degana soo maa iyo Warsangeli?
War dhegeysanayo, dhegeyso, waxay dhegeyso raalliya.
Haye, ninkan magaalada Ceeri Gaabo uu garanaya, wuu joogi jiray.
Asal Ceerigaabo ka hadlaya. Dadkan qaxootiga hadda waa yimi kama sheekeynaya, ma garat?
Haye.
Dadku wadada hadda soo degay, deegaan ka yimi, baadiye ka yimi, dad asal Ceerigaabaa, ma garat? Anigu waxaan nin reer Ceerigaabo asal baan ma garat?
Waa gartay.
Ceerigaabo santarka magaalada ninkii yaqaan baa yaqaana. Sekada midigtana Muuse Ismaaciil baa iskale, sekada bidixna waxaa iskale niman Naali Axmeda.
Cid kale ma taraxdo.
Inta kale waxa weeye Habar Jeclada hadda soo gashay. Warsangeli waa dadka ugu deegaanka badan degmooyinka marka la yihahdo, ma garata, gobolka dabadiisa.
Mee gobolka Ceer Gaabaan ka hadlaya maadaama magaalada.
Laakiin magaalada caasimadda labadaa heerood baa wax laga weydiiya. Habeenkii iyagaa ka taliya, maalintii iyagaa ka taliya.
Inta kale waa marti marka.
Dadka kale waa dad la qadinaya, ma garat? Walaa Habar Jeclo, walaa Warsangeli, walaa waxaan kuri Maxamed, walaa Majarta ka meesha degan, ma garat?
Way, waa gartay.
Marka yani waxna waa cadiifad hadal weeye, ma garat?
Mawlidow, ninkan anaa ka soo horreeyey xoogaa hadalka yar ballaadhay inaad argacli waa waxaan filayaa inuu soo dhigay.
Ma horta ninka wax su'aala ma weydiinaysaa? Ninkaas waa Majeerteen suu sheegay, abtaal loo yahay, wax su'aala ma weydiinaysaa?
Mawlidow, anugu niyow hadalkaasaan ka hadlayaa ninka ducaqaba ee waxa weeye uu ka hadlay. Niyow, horta ninka foolmarooday si wanaagsan buu kula hadlay, laakiin wanaagga waad garan weyday inaan argaclay. Niyow, ninkaa Mawlid ani kolley si fiican buu yaqaanaa, dhowr jeer oo daaqada iskugu nimi. Niyow, horta annaga wiilkiis waalaba inaan argaclay annaga afka jebina waxa loo yaqaano. Niyow, ninkan si wanaagsan buu kula hadlay, laakiin wanaagga waad garan weyday. Dadka inta badan meelaha kasoo baqbaqleeya ee dhaqdhaqleeya ee dhaarta inaan argacaliya waa dadka meelaha horta inta badan qurbaha ay jooga ee aan goobaha nafwaaga imaan, ee waxa weeye aan jidaha imaan, ee maalintay tagta ayaa maali jiray, waxa weeye qori afkii tagtana carruurtii maatada kasii hor carara. War niyow, Cergaaba waa loo wada joogaa. Niyow, hadalka badin maayo, Cergaaba waa loo wada joogaa. Dee yaan lagu waayin nin ragaa taalo xiniyoodaay.
Anaa ku jawaabaya Ceergaabo, horta anigu haddaa ka imi.
Adeer, Cerigaaba anaa ka jawaabayay, ballaari.
Anaa ku jawaabaya, ukaadi.
Ballaari. Haa, bali ballaari.
Aniga inaad garanaysaan malanaya dad nin reer Saganaaga tahay. Aniga awoogay buu ahaa kii magaalada lahaa soo gelisay ka saar, ma garata? Ninkii magaalada soo geliyana waad garanaysaa.
Waa bal anaa Cerigaabo.
Haddadaasaana Ceergaabo ka yimi. Goobaha nafoogaad ka sheekeynaysana waa goobaha markaan soo galo aad fadalka saa uga saydhso, fadalka bawdiyaha saa isugu garaacdo. Waynuna wada joognaa ka keenaysa meesha.
Wallaahi bilaahi tallaahi, wallaahi bilaahi tallaahi, hadalka aan ka garanaya naag naag dhalay baata inaadan weligaa.
Haa, bal haddaba ha isku hanjabin, anaa labadiinaba idin jawaabaya. Gala, anaa gala muudka. Warniyo, horta Cerigaabo anigu reer Cerigaabo asalaan ahay. Awowgay ayaa 20 sano ka badan buu taliyaha ciidamada bilayska Cerigaabo buu ahaa. Warniyo, nimanka meesha waxaa degan reerka Muuse Ismaaciil, weliba Naaliye Axmed ma degna.